Waxaan u aqaanaa niman kaliya agoonyar gaabane. Nimankan wacaysahan waa niman dhiig loo hafaan badnaadeen sidii maarata Daaroodka oo kale, laakiin waxaan kabaalka iyo galmaaxan iyo wixiina naf malidin miyaa? Naclaan dhalay, naf malidin miyaa? Maxay tahay ilmaha la
Guriceelow, horta Daahir Diini soo qabo. Fiiri, shalay waa ogeed markaa aniga lama digleynayay gabar Abgaalaho futadeeda hunguri ku raadaysa. Ma aragta TikTok ay Xamar joogto? No, hadda ma aragta? Wixii naag ahay duburkay ku qaraabahayaan, wixii nin ahay
Duburaa meesha ka hadlaysa, nimanka xiran ka hadla.
No, anaga hadalkaan nagu celiniyo wada niyo, xaqiiqada aan taabana niyahow. Inaadana xaqiiqada aan taabano. War waxaan iyo xirxirno aan dabada waxaan ka mari jirnay saliid macsaro, saliid qumbo maaha, MJ oil maaha, waa saliid macsaro. Ase meeshay tagto waxaa u qabtaa oda Abgaala oo muufa ka dharga, saliid macsara ka urayso qoftii dhammeed, ase xishoohe waa la dhuumahe wixeedii. Waryaa, waxaa naga cadaaba, waxaa naga qaqabdha, waxaana ceebayahay naga qaqabdha inaan adeerayaalow gacalay. Ha war xilka u haayo sida inaad ilmihiina aad u qaadimaysaan. Maxay tahay xilkan? Waxa weeye annaga nagula weerarayo. Haddaa Farmaajo soo saarahaba, aniga Xabiibil Malaayuunaan soo saarahaya. Dadkan iscunaya, gaajada isku dilaya, ee beeraha isku falahaya, ee wasaqda wada. Xasan Sheekhow, Xasan aa dhamaysto, Aadamow aa dhamaysto, adigaba guddoomiyaha gobolka ka tahay, dhiladii ku dhasho was.
Adiga marka fiiri Jareerkan hadda qolka saaran, qolkan jareerka saaran, Abgaal dhexdiisa muxuu ka yaqaanaa jareerkan hadda aadan
Dadka iscunaya. Adaa ummada- Asaan madaxaniyow, Jowhar yaa ka taliyo?
Jareerkan.
Jowhar guddoomiye Idrisaa ka taliyo, waa minority, waa jareer. Reasonka loo keensadaana waxay tahay in dadka lagu xadgudbo oo la weeraro, maadaama uu iska jiiq yahaba oo usugaba mushaar iska qaadho. Waryaa guddoomiye Idrisow, adaa guddoomiyaha caasimadda Jowhar ah ee dowlad deegaanka, dhiladii ku dhashay ee shiidla was, weligaa ma u hadashay habar la dilaayo? U hadli maayo, u hadli maayo beer la gubay, u hadli maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay, Idrisow waa nin Abgaalahoo dhuumahayo oo jareerta isku dhex daray. Runtaa ku sheegay, ma aha jareer Idris. Jareertiyow magacoodii cunay, xaqoodiiyow cunaa, waa Warsangeli Abgaal, waa naqaanaa. Ka soo dhex bax jareerta. War dadna kala qabta xatii maha ma joogo Guriceel. Jareertii xatii mushaara iyo loo qoray shib tahay, wax duubi mayso, ummaddii u bandhigi mayso waxa socdo.
Jareerka xarasheenay haayaan, jareerka xarash.
xilka loo Allaa waaridkiin ku yaal.
Fiiri, jareerta xarasheenay haayaan. Sheegu markaa jawaan madaxa u geliseen bur ah, ma hilmaadeen Abgaal? Ma hilmaanteen oo Madiina aad ku xirxirteen oo qoorta aad ka duubteen? Qof jareera Abgaal haddii la dilaa wuu ku farxaa. Sarkaalkoodii dhan aad disheen, waa halkii sarkaaloo ka soo baxay Jowhar aad disheen, taa jawaan madow madaxa u geliseen oo bur ku shubteen.
Maya, Aadama waa ku siinaya. Guriceelow, wax faham. Hadda aniga Ingiriiskaa jooga, haddaa arko gabar ama wiil Hindiya ama Afrikada kale eh oo shan lix nin caddaan cusuriyeynayaan, I have to help myself, my brother. Waa inaa ani record gareeyo oo dadka Washington iyo Sydney ku nool aa tusiyo iyo Africa, you understand? So waa badbaada. Jareerkan gufuurka ah, dhiladii dhasha ha wase, taleefonka xuu u wataa? Siigama u wataa? Waa inuu duubaa markay Abgaalka dhaqan xumadan iskula kacayaan, ay gabdhaha iska kufsahayaan, ay ere Carbeedka iska dilayaan. Waryaa, ere Carbeed dad aar qabiil u dilayaa ark beertaydow daaqa Daa'uudaa iskale lagule asaa baas lagu harqaama. War waxaa noocaan ah dowladnimo ka sugaysaan? Waryaa, ere Carbeed maa qabiil kala leh? Ere Carbeed qabiil ma kala leeyahay? Ina adag niman Ciise Hartiya oo Macawiis leeyahay waxaa lagu leeyahay eri oo Daa'uud leeyahay dileen aar qabiil darti. War waxaa naga daa wasaqda ah ee qurunka.
Okay, Yalaxow, horta hadda waxaan hadda isku samaynaysiin waa wax hore u samayseen. Waxaa arki jiray Madiine maraa degnaa Daa'uud samaynayo kuwa baalaha maarata korontada oo taleefanka ciyaalka sameeya maarata, midaad baalaha koronto ku xiraya koronto kuwa Daa'uud oo reebaadiyaal oo Macawiis leeyahay. Aamus, muud galde Yalaxow.
Yalaxow.
Waxay leeyihin ninkii ku gorgortamaa, waxay leeyihin ruwac qaada iga dhindho kulaha iyo xabad minaa ku dhufdho, dhinacaan u dhacaa, dhinacaas u dhacaa iyo u dhici maayo dhinacaan. Ninaa lagu gorgortamaa maskiine oo baala saaran, waxaa le iyo minaa ku dhufdho, dhinacaana u dhacaa iyo dhinacaana u dhacaa, xaa kaa dhindho, ruwac jaada iga dhindho waay, ruwac qaada waaya.
Rubac qaada qofka loo dilaa.
Haa, nin maskiin oo koronto xiraya 6 sac qoraxda kulul.
Laa ilaaha.
Ninkii xabadii lagu dhuftay tib dhinacaasoo dhaxaan ku dhahee kuma dhino dhinacaasoo u dhaca marka.
Aadamow, Aadamow, fiiri guri.
Yalcow, saasaa dadku soo samayseen marka ya.
War maya, ninka hadda ma aragtay oo aniga imatalayo oo la rababa inuu Habargidir iyo Daarood iyo iga celiyo iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirif iyo Walamoy iyo Bakti, Waaba ninkii aa hadda sheegaysa oo ku liif barahayo, wiilkii maskiinka ahayo, technicianka ahayo, fiilooyinka isku xiray.
Horta in adeerow.
Ninkaasaa xildhibaan noo ah niyow.
Yalaxow, yalaxow, horta yalaxow, midaa kuu sheegaa. Dalka Soomaaliya Inaa idinkaa jareer iyo habar gidir iyo sheeqaal iyo waxba kama nihi annaga bariiskaa dhadhaminaa intanada kale.
Jirmo, yalaxow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka waa Abgaal. Nimanka madaxkamadaha haysta waa Abgaal. Airboorka midka qofka soo gala, midka ka baxaya og waa Abgaal. Dalka madaxweynaha ugu sarreeya waa Abgaal. Hirshabeelle waa Abgaal. Taliyaha ciidanka xoogga waa Abgaal. Ina adeer laba saddex wiil oo iyo reer dhan oo famil ah oo Yuusuf Kabaala ah inay Abgaal intay kaawada ku xirtaan, ay dameeraha xaarkooda iyo lo'da ku guraan, kaawadana ku jabiyaan, gacmihiina biyo ka galeen, ciyaalkii oo daraagaysanna la keena maanta, sharafta Soomaaliya u haysan maxay tahay marka Abgaalow?
Gurceelow, sharaftaashe. War fiiri, hadda Garowe minaa u qaxo oo Xasan Sheekh dadka dhibaateeya, Abgaal waaya leyle, waa laydila. Minaa Baydhaba tago, habar eelaayo habaryarta ay gubayso, Abgaal waaya leedahay. Minaa Xamar joogi lahayna, oday xumoo dhusuqaha leyle xoog ku taageer. Walaalow, intaa galnaa marka meel aan aadno noo sheeg.
Dhinac kasta waa ku dhimanaya.
Meel noo sheeg hadda, meel noo tilmaam adigaba. Xawaadle lagu leey macawiisley waa dadow dilaa. Dhegayso Gurceelow, runta ma rabtaa? Xawaadle walaxow dilaa ma dhehaysa adiga? Macawiisley waay waa kaaya hal ninee matalo Yuusuf Dabageed la leh, Abgaalko u daba dhaqaa. Xawaadle ha qaylsho, habooda xabad harida ha istuur. War nimankaa Abgaal niyahow naga qabta haddaa muslim tihiin, ku mudaaharaada. Nama matelaan, xoogay wadhaan, qoryay wataan, dowladnimo iyo waxba kama ogo. Nin geel raaci jira xoog dowla ka ogyahay. Halka xildhibaan oo Ingiriisiga fahmaya Daa'uud waaya lagu leeyahay. Daa'uudkana waaba jaahiliinta Abgaal. Anaa ka dhashay. Aniga hadda suuratul caman ka gaaro Qur-aanka Ingiriiska 30 warqad ma arqrin. War miutaga galdhiyow waa la dhiqaysaa caawa kadib. Dhegayso, Jaamacatul Carab wayna dhegaysahi, Afrika way noo jeedaa. War nimankan waxay cunugan muxuu dhaha mataqaana? Ceel 18 mitira oo liigoona hooyadiis futadeed camal ha laygu qodow yiri.
Warda maxaa adiga liigoona ka rabtaa aniga curudku waa naga
Laa ilaaha illa maygaa dul maray. Laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala Allah alayhi wasallam.
Gurceel korka nimanka laguma cay karano.
Miyaa muudgalde? Xaalad baan ka hadlaynaa. Gurceelow, Xamse Cabdi Barre muudgal, Xamse Cabdi Bare.
Wiilaa saaran ka hadlaynaa, naga joojiya cayda.
Xamse Cabdi Barre ma nin haddii uu qaldan yahay Xasan Sheekh inuu ka hor tagaa, haddii uu saxan yahayna uu la dhintaa, mase nin Xasan Sheekh mar walbaba dhabta uu saarto waay? War waa ninka waryaa iyo iska ooye yidhi Xasan Sheekh aabbaheeyoo kale waay, Xasan Sheekh ka hor imaama. Who the fuck are you? Marka war Maxamed Siyaad Barre nin ka xunaa dalka qabsada, nin afka iyo futada ka weyn ah ii saaran. Aniga tolnimaan ku wato waanan dhiga. Hadday abgaalnimada xoog tahay oo lays addoonsahayo, anigoo Abgaalka anaa wasanayo, Isaaq Daa'uudaan ahaniyo. Ha, aniga am fucking Isaaq Daa'uud. Galmaaxna ii talima kariyo, Hir Shabeellana ma aaminsani. Axmed Daaciga dadka xirxirahayna waa ina adeerkay, asagaan hoosta ka galaaba. Ha, wixii Abgaalo aan xiro karna waa xiraynaa. Haddaa kuu sheegaa Gurceel, wixii Abgaala oo aan xiro karno xabsiyaa furanay.
Cabdalla Caroone ka waran? Yalaxow.
Waa xiraynaa Cabdalla
Caroone ka waran?
Xoog agtayda ka yahay Cabdalla Caroone waa xiraha. Maxaa ka hadlaysa? Muxuu waa xiraha aniga qofkii lay
Aniguba ilmahan hadda Cabdalla Caroone ahaan lahayn, hal biri xitaa xabsiga kuma sii jur lahayn.
Maxaaba aniga reerkayga adigaba gaban iyo waxaad ku faantaa gorgaartay Gurceelow. Aniga Isaaq Daa'uudkayga maxaa ii diiday ya?
Niyow Gurceel, waxaa ku weydiinaa, cunugan kii Ibros ugu qornaa jirta miyaa TikToka?
Waa labadii UK Ibra waa mataamo, waa laba wiil oo isku hooyo isku abbaa, mataamaha.
Horta kan Ibros muu qornaa jirno TikTok? Ibros ma soo gelino?
Ha.
Kaas asaa dhooqeysti weyn waa kaas dadka.
Fiiri, midna wuxuu joogay South Africa, dukaamo ku gadi jiray, waa nin ganacsataa iska ahaa.
Waaye Ibros la dhahaa isaga waaye.
Ha, midna wuxuu joogay baalka la yidhaha Turkiga. Labada wiilna waa walaalo. Haddii qof uu xanuunsado, qofka kale wuu filgareynaa. Xidida iskugu yaala labada nin xidid, ma fahantay?
Topiga ma ku soconaa ninka la yidhaahdo?
Ah, ku socdo. Marka wiilashaan sida lagu badbaadi lahaa Yuusuf Kabaale waa dad la gumaystee, inaan u kacnaa rabnaa wiilashaan walaalaheena oo soo badbaadino, oo wiilasha la quraan saaro oo la keeno oo caafimaad la mariysay wiilashan 3 bilood.
Aniga maanta leefka isku qabanay, aniga ubi aflagaadee waa igu laandheerina, laandheero igu faanaybe aw laandheernimadii ninka laftigiisa xiran.
Ruuxaan Abgal, waxaan Abgal.
Aniga Aadamow. Fiiri, gaaxa sii gaaxnuug sii Aadamow. Fiiri, hal midaa uga baxaya Gurceel. Hadda haddii aa aniga abgaalnimadeyda aamino oo Allaya rasuul ka fogaado, reer Qurayshoo kalaan u dhaqmo, inya Xamar tago, aa habartaan raba inya laysoo qabtaan iska koraa. Fiiri, waa kufsi caadiya. Naagaan in rabin ah inya laysoo qafaalo baabuur.
Miraayadada madowle lagu soo qaado allay keena. Bal fiiri abgaalnimada naartii war muud oo runtaa loo sheega. Nimankan Talaabiib nimanka jooga wax ma dhaamaan qaabka ay u isticmaalayaan ilma.
Ethiopia laba wiil laba wiilo cadaalad u baahan.
May wallahi billahi ninka
No, no, fir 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 fir, no, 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 hoosaa tegay adiga. Ninkaa Murusade hoosaa tegay, munaafaqaata adiga.
No yela xoogaa waxa
Munaafiqaata ninkaa Murusade. Murusade hiraab ma jecla, waxbaa isdhaqaysaa. Murusadu hiraab ma jecla.
Sheekadii waxaa wadaa miya Ardada jiibta oo habarkii lagu tuurayay oo si kalena lagu tuurayay.
Ku baraacaya. Yela xoog no yela.
Murusadaha hiraab ma jecla. Hadday arkaan hiraab is haysto, waa ciid, waa ciid ay ku jiraanba. Wuxuu ku leeyahay: war anagu wiilashaan badbaadinayna. Abgaal iyo Habar Gidirtaa sheegaysa waa laba wacal, anaa wasa. Maxay yihiin Abgaal? Maxay Habar Gidir yihiin? Labadaba anaa wasa. Yay biilaan, yay wax siiyaan? 34 sanayna hor fadhiyaan. Abgaal iyo Habar Gidir labadaba laba qaniis waa, anaa wasa. Soo qolka anigu melihi, anaa qolka iska aan kur wax kale lagama sii karo.
Guriceel, waxa noola dulminayo.
Labada wiil, labada wiil sida lagu badbaadinaya la rabaa anaga. Dad meesha
War Guriceel, waxa noola dulminaya in adeer makuu sheegaa? Fiiri. Waryaa, fanaanka Galmudug u dhashay ama Hirshabeelle u dhashay, fiiri, ama Koonfur Galbeed aba isku soo qaado, laguma casuuma Hargeyso, lamana siiyo kumanaan dollar. Nimcaan Hilaac dhubuq dhubuq Hirshabeelle la geeye, $24,000 oo anaga isbaaro noogala qaadaa la siiyey, viisa dalka baxna waa la siiyey. Waryaa, shalay Qamar Suugaaniyow ahay wiilkan maskiinka waxaa la leeyahay taageer, haddii kale waa kuwasaynaa. Balday Wiilka Abgaal balfiiri iyo Habargidir iyo Murusade looma ogolo iyo Jareerweyn iyo Eelay iyo Shaanshi inay ayagana ku helaan waxa ay kuwa kale ku helayaan, waxa ay xaq u leeyihiin.
Ka waran.
Fiiri maanta Bisle baabuur madoowa Xamar lagu wadaa oo caskar saaran tahay. Meesha Bilaal Bulshaawina uu iibsanayo wiilasha kale mase hosbitaalka Bilaal ugu taga kulaha isbitaalow, hosbitaalow, Bilaalow, hosbitaalkan aad tegayso hosbitaalkaagaa ka horeeyey minaalaan dheero tahay oo Abgaalku wato ninka afka xabadda kaa geliya awa Xamaroo joogaa xaala baqe waa sheegaa aad leedahay, waa sheegaa goormaa sheegay ninka ku dilay maa noo sheegtay? Abgaalka aad la socota mineelaan dheerayaal yihiin waa arki lahayna dee. Waraa beena laysku sheegay tuugadan hadda kuu sheegay. Habar Gidiray dowlad ma jirto. Firi, dowlad Habar Gidiray aan soo dhammeeyo ma jirto. Haddii idinka laydin dowley lahay oo Muungaabo adduunka kuugu nacab aad dhihi lahayd jaalayaalow soo dhowaadha. Xasan Sheekho aa og tahay barnaamijka inay ku sameeyaan maxay tahay waxay ku sameeyeen kuwooda. Wiilka Habar Gidiray idili karo waxaa leeyahay "Ah, ina adeer hoos ma u dhignaa baahash ha nimankan qaylqaylaayo haddaba aday ku dagaal geli doonaan. Cesho cesho la hadli maayo adaan kula fahamniyo. Waa niman fuleeye ah. Hal maraa rukub dhahda bes waaye. Hal mar haddaa rukub dhahdiin wallaahi way isdhiibaan. Yaa u dhimahayo? Ibrihi dhimo lahaa iyo walaalkiisba ayagaa addoonsaday.
No, midaa kuu sheega.
Xabadda haddee bilaabato.
No, midaa kuu sheega. Wiilashaan labadaa markii hore baadiye may ka yimaadeen?
War baadiye kama imaanayo nimankaa aabbood London u degan.
Xitaa Wiilashaan sida sleefka oo baalka la yidhaahdo qowsaarka camal loogu shaqeynayo oo gacmihii biyo ka galeen, ma macnaha ma kuwa ma reerka ka soo jeedaan kuwa dhagaxa jabiyey may ahayn?
Wiilashaan Guriceel, wiilashaan Xamaray ku dhasheen degmada Shibis iyo Boondheere. Aabbahood London uu ku noolaa. Aabbahood naagtiisa xildhibaanka kan la dhasha xoog uga furtay, naag Samaroonay ahayd, kadibna waa diliyey markay tiri fako.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi War igu soo celi.
Ilmahan Ilmahan hooyadood xatii xoogaa lagu Ha.
Sheekada igu soo celi. No, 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 no. Sheekada si degan u sheeg. Adigana cirkaa ku jirta ama cambuulada markaa cunto miyaa ama Ingiriis?
Aan ku sheego.
Isdeji. Sheekada igu soo celi walaalo. Sheekada igu soo
Wiilashaan aabbahood London uu deganaa, ma fahmi?
Haye.
Abaa Khaliifa iyo asaga iyo Amiin Jeesow iyo Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo darisay ahaayeen London.
Haye.
Ma fahmi?
Haye.
Ilmahan aabbahood waxaa dalka lagu soo celiyey dib u xurayntii, haddaa xasuusato howlgalkii Indian Ocean oo Xasan Sheekh ku qaaday oo Hiiraan lagu xoreeyahay ilaa Galguduud. Ilmahan aabbahood Yuusuf Kabaalaha wacay oo walaalkiis ah. Wuxuu yidhi iskuma aamini kara Kabaalaha kale, boosaa layga dilaha, adaa ila dhashay, soo bax hal mar furintaa taga waa isku sawirah. Faham?
Sax.
Nimankan walaalkood waa da'da ka yar Yuusuf, ma fahamta? Muusa la yidhaahaa aabbahood. Muuse markuu dalka ku soo laabtay wuxuu watay travel document, ma haysanin indefinite leave to remain waxa la dhaho Ingiriiska.
Waa aqaanaa, waa 1950 Geneva Convention.
Wuu sugaye, ma fahamta?
Sax.
Ninkan travel documentigana laga jeexjeexay. Travel documentigana waxaa ku qoran Muqdisho kama degi karti markaa Soomaali tahay, it is dangerous for you and the British citizens, ma fahamta?
Only 3 months, only 3 months lagu ogolay inaa maqnaatid.
My travel document markaa wata Xamar ma tegi kartid, aa dhameeyo.
Xamar ma tegi karto, waa lagu
Haa, muudgal dee garaad, muudgal, waxaan ma ogin.
Garaad, sheeko muhiim uu ninkan ii wadaa, ku soco.
Ninkan marka uu sidii baasaboorkiina looga jeexay, waxaa la siiyey aabbahood garaado beena. Waa ogtahay hadde, eebow eebow waa lagu taxay ninka odaga ahaa, shibuu iska yiri. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa guriga xildhibaanka uu ku leeyahay degmada Wadajir ee elaboorka Aadan Cadde ku yaalo, Yuusuf Kabaale ka degan yahay. You understand? Ilmahan aabbahood albaabkou furaa, albaabkou xiraa, hadduu diidana baasaa lagu
Odaga washman miya?
Odaga woshman waa guriga waardiye ka yaha ku dhahay oo xildhibaanka leeyahay.
Hubka iyo xasaanaduu tiriya, albaabka wuu xiraa, baabuurta markuu soo galaya, markay ka baxayan uu furaa.
War odaga waa lama alifle, garaadaa la siiyey kuma dhihino. Lama alifle waaye, albaabkaasuu shaqo ku leeyahay. Baabuurka soo gelayana wuxuu wataa bistoolad iyo mashiinka maaragta oo miinada Yes.
Oo baabuurta lagu baaro. Qarax wadayo.
Yes, hadduu qaraxa hoosta ka soo galana asaa loo haystaa, ma faham?
Haye.
Okay, ilmahan aabbahood naag samaroona how qabay oo ilmahan eedo, ilmahan Wacaysle waay hooyadood, ma faham? Ilmahan hooyadood iyo abtigoodba xildhibaankay u xiran yihiin. Wiilka hosbitaalka la geeyayo hooyadiis iyo abtigiis horta lugaha laga jejebiyey sida baakoor loogu waday, ma faham?
Sax.
Habartiina meeshay ku xirxiran tahay, waa jiran tahay miskiinta. Ma faham?
Habarta sariiray saaran tahay, sonkoraa ku dhacdaa leeyahay.
Haa, waaba jiran tahayba habarta, walaalkeedna waa la gumeeyey.
Odaga awowahana waxaa gaari yaraa lagu fariisiyaa layidhi, maba waa la gediyaa, caano yaraa la siiyaa layidhi oo dhucey ah, dhucey caanaha la siiyaa layidhi oo hal sac laga soo
Ilmahan marka Guriceel, ilmahan see looga soo celiyey marka Koonfur Afrika iyo Turkiga ku fahamsiinaya. Aabbahood naagta Samaroon uu qabay markii xoog looga furtay oo xildhibaanka yidhi anay bay ugu fiican tahay gabar qurux badan oo London kala yimid, ma fahamta? Odaga Muuse, ma fahamta? Nin weyn sawirkiisa waa arag ya. Muuse naagti Samaroonna waa laga furtay, waa laga aroosay kow. Markay baxsay isrinaas toddoba xabadoodaa lagu dhuftay. Qodob ma tahay?
Maamadii maa lagu dhufanaa?
Maamadii Samaroon oo aabbahood qabo, step motherta u ahayd oo Ingiriiska ka timid. Kow dheh. Muuse waxaa kaloo ku dhacay oo aad iyo aad looga yaqiiqsaday ee inay Abgaal ku daawanayaan in reerkiisii wiilashan wiilka addoonsahayana waxaa dhalay Yuusuf Kabaale.